Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid ku timi si fudud, waxay ku timi runtii dhiig fara badan iyo wakhti dheer iyo juhdi iyo maskax iyo maal.
Nabadgelyada guud ee caamkaa ha la ilaaliyo, qof walibana naftiisana ha ilaaliyo, ta guud ee qarankana ha ilaaliyo, ha la feejignaado. Wixii wax xumaynaya ee meelaha inaga soo inoo laga yaaba inay inoo soo dusaan, dadku gaadh ha ka hayo.
Dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan, wadaniyadooda ay muujiyaan, ee dhiimay ay aada ugu soo baxaan.
Qurbajoogga waxaynu u baahannahay dalalka ay la joogaan inay gaadhsiiyaan fariinteenna Somaliland ee ictiraafka Somaliland.
Waxaan u baahannahay dariiqada dhammaan waa la xidhi doonaa, dariiqada la xidhay dhammaan amarkoodii la qaato, laga weecdo.
Guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka Mey oo warbaahinta la hadlay ayaa fariintii ugu dambeysay waxay u direen guud ahaanba shacabweynaha Somaliland. Guddida oo hadallada isu daba maray ayaa bulshada Somaliland waxay ugu baaqeen inay si weyn u dabaaldegaan, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, islamarkaana dunida u soo bandhigaan jiritaanka iyo qarannimada xuska 18-ka Mey. Waana kan guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey oo hadallada iska daba qaatay, islamarkaana fariimo kala duwan u diraya shacabweynaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Waxaan annagoo ku hadlaynaa magaca guddiga qabanqaabada heer qaran ee maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey, waxaanu soo saaraynaa maanta bayaankii ugu dambeeyey inta laga gaadhayo 18-ka Mey. Maanta oo Khamiisa, bishu tahay 16-ka Mey, waxaa Ilaahay mahaddii ah isdiyaarintii iyo abaabulkii inay meel fiican marayaan. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay in sidii loo kala qaatay awaamirta dhammaan goob kaste lagu qurxiyo calanka tawxiidka leh, in ma taqaannaa ranjiga la bedelo, guryaha, hay'adaha, wasaaradaha, ma taqaannaa xarumaha waaweyn dhan la bedelo, in aad iyo aad loo qurxiyo goob kastaba. Waa in la muujiyo qarannimadan inaynu wada leenahay, inaanay cid gaari lahayn, inaan ma taqaannaa xisbi ama urur ama koox ama aanay lahayn, inuu yahay maalin, inay tahay maalin qaran oo qarannimada dhanka loo wada dhan yahay. Quruxda iyo muuqaalka aan muujinno. Qodobka labaad ee muhiimkana waxa weeyaan waa ka ku saabsan xagga nabadgelyada. Waxaan ku amraynaa dhammaan ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacbi weynaheennaba inay si khaasa u ilaaliyaan nabadgelyada, iyagoo inaga ilaalinaya wixii dhibaato iyo masiibo keeni kara, faragelin dibadda ah iyo wax alla wixii colaad inagu keeni kara inaga ilaaliyaan. Nabadgelyo, walaalnimo iyo isjacayl lagu maro goob kastoo la marayo, lagu maro, lagu soo baxo. Habeennada badankooda waxaa laga yaabaa in la soo jeedo ama ma taqaannaa dadka mari doona 18 May inaynu dadkaasi la diyaarinayo wakhtiyo dambe. Waxaa loo baahan yahay dadkaasi ma taqaannaa in la kaalmeeyo, la isag joogsado. Waxaan u baahannahay dariiqada dhammaan waa la xidhi doonaa, dariiqada la xidhay dhammaan amarkoodii la qaato, laga weecdo. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa dadweynaha iyaga goobaha aan tilmaamay in la joogsado magaalada Hargeysa, goobaha aan tilmaami doono gobollada in la joogsado, laska ilaaliyo goobaha kale ama ciidamadu marayaan ama ay marayaan ururada bulshada, hay'adaha iyo wasaaraduhu ay marayaan. Waxaan aad ugu boorinayaa dadkaas dhammaan iyo shacbiweynaheenna oo dhanba iyagoo quruxsan inay maraan gobol iyo degmo kastaba. Arrinka nagu haya ee nagu keenaya culayska ugu badan waxa weeyaan dabaaldeggii oo loo beddelay in gaadiidka aad loo wado, dhallinyaradu madaxa kala soo baxaan iyo jidhka oo dhanba ama inta hore kala soo baxaan, taasi oo keeni karta khataro waaweyn oo ama accident keeni karta. Oon ognahay iminka dabaaldeggii ugu horreeyey markii Gebile wax ka dhaceen inay geeri aad u culus nagu dhacday. Waxaan dhiiri gelinaynaa ciddii dabaaldegaysaa si deggan oo quman oo nabadgelya ku jirta inay u bannaanbaxdo, inay nafta in awlaadda iyo dadka loo bannaanbaxay la ilaaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa shacbiyada Somaliland siday isku diyaariyeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bisha labada cishe nooga hadhay, ma taqaannaa maalintaa labada cishe nooga hadhay, inaynu si quruxsan oo nabadgeliyo oo wanaagsan noogu dhammaato.
Halkan waxaan uga soo jeedinayaa marka ugu horreysa shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba meel kasta ay joogan yihiin. Salaam baan u dirayaa qaaliya dhammaan shacabka waan salaamayaa, ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddigan aan ka tirsanahay, madaxda qaranka oo dhan.
Shicib iyo madaxba waan salaamaya reer Somaliland si guud. Fariintan halkan ka dirayna waxa weeyaan u diyaargarowga xuska 18-ka mooye fooda inagu soo haysa beri Jimcaha quri naga xigo. Dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan, wadaniyadooda ay muujiyaan, ee dhiimay ay aada ugu soo baxaan. Qof walibaba calankiisa iyo quluubtiisa jacaylka Somaliland qalbigiisa inuu ku qoro, calankiisana uu qaato astaantiisa iyo calaamadiisiya. Khaasatan dadka qurba joogga reer Somaliland waxaan hawada u marinayaa anigoo hambalyaynaya oo ay yihiin dad aad qaranka ugu dadaala inay maalinta munaasibadda af walba ku hadlaan oo ay qarannimada Somaliland ay, maxaan ku idhahdaa, ay sare u qaadaan oo ay insha Allah haddii Ilahay yidhaha adduunkana ay ka muuqato.
Waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalin weyn runtii oo qarankan u leh faa'iido badan, isla markaana taariikh u leh, xasuus u leh, isla markaana dadku inay isugu soo baxaan si nabadgelyo ah oo u dabaaldegaan ay tahay mid ay xaq u leeyihiin. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxay halkan fariin uga diraysaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan bedqabkooda, nabadgelyada, kala dambaynta, ixtiraamka iyo in munaasabadda loo weyneeyo si akhlaaqi ay ku jirto, isla markaana ay ku jirto mas-uuliyad, in naftiinna aad ilaalisaan wax kasta oo keeni karaya khatar keeni karaya ama khatar horseedi karaya, sida gaadiidka aad isticmaalaysaan iyo meelahaad isugu imanaysaan inaanay ka dhicin waxyaabo dhibaateeya muxuu ahaaye dhallinyarada iyo shacabka kaleba. Arrimaha noocaasa waa in loo dhug lahaadaa, waa in laga dadaalaa, waa in la ilaaliyaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid ku timi si fudud, waxay ku timi runtii dhiig fara badan iyo wakhti dheer iyo juhdi iyo maskax iyo maal intaba dad baa geliyey halkaas soo gaadhsiiyey. Maanta waxay haysataa nidaam qurux badan, dowladnimo leh, kala dambayn leh, dimuqraadiyad leh, isla markaana aad ku naaloonaysaan Bariga Afrika inaad tihiin shacabyada ugu wanaagsan, ugu dowladaha fiican, uguna nidaamka wanaagsan. Maadaamay sidaa tahay, in taa la ilaaliyo oo dhinacyada layska taago, qofku uusan u arkin uun weliba dhallinyaradu in layska ciyaarayo oo la damaashaadaya uu taxadar ku jiro, taxadarkaasina uu noqdo mid aad ku badbaadinaysaan cid kasta, munaasabadaasina aad ku dadaashaan inay inoogu soo dhammaato si nabadgelyo ah, qurux badan ayaa laydinka doonayaa. Dardaarankaan u dirayo waa kaa.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo bisha Mey 2024 ay tahay 16, oo maalintii qarannimada Somaliland ay berito qura ka hadhsan tahay 18-ka Mey, waxaanu guddida, haddaanu nahay guddida qabanqaabada ee munaasabadda 18-ka Mey, halkan maanta aanu isu soo taagnay inaanu fariintii dadweynaha reer Somaliland dabadiyo gudaba halkan aanu ka gaadhsiino ee u diyaargarowga iyo isu soo baxa iyo damaashaadka iyo dabaaldegga maalinta qarannimadeennii aynu la soo noqonnay ee 18-ka Mey. Fariintaasi waxa weeyaan, marka ugu horreysa, ummadda reer Somaliland caam ahaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, Ilaahay sanado badan oo aad u badan oo qarannimo ah oo milgaah oo dowladnimo ah inagu gaadhsiiyo oo nabadgelyo ah. Waxaanu kaloo ummadda reer Somaliland ugu hambalyaynaynaa sida ballaadhan ee baaxadda leh ee xoogga leh ay ugu diyaargaroobeen maalintooda qaran ee xuskeeda ay isu diyaariyeen. Guri walba iyo geed walba iyo goob walba iyo tuulo walba calankii Somaliland baa ka lusha. Ummaddu aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan tahay, aadna waa la isu diyaariyey. Waxaa inoo hadhay labadii cisho u dambeeyey inaynu ka sii badinno oo ummadda caalamka kiina jecel iyo kiina neceb aynu farriin midaysan u dirno oo shacabku u diro oo dadweynuhu u diro. Marka farriintayda koowaad waxaa weeyaan diyaargarowga iyo calamada iyo damaashaadka iyo quruxda iyo dabaaldegga ha la sii labanlaabo, ha la sii badiyo. Laba, nabadgelyada guud ee caamkaa ha la ilaaliyo, qof walibana naftiisana ha ilaaliyo, ta guud ee qarankana ha ilaaliyo, ha.
Ha la feejignaado wixii wax xumaynaya ee meelaha inaga soo inoo laga yaabo inay inoo soo dusaan, dadku gaadh ha ka hayo.
Waan salaamaynaa bahda saxaafadda qaranka Somaliland. Waxaan leenahay markaa maanta waajibaadka qaran ee ugu weyna idin saaran waxa weeye inaa maalinta qarannimada Somaliland si muddo kara oo maangala oo qarannimo ku jirto aydun u baahisaan sida awalba u baahin jirteen. Waxaan salaamayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, dhallinyaro iyo waayeelba. Waan ku salaamayo sanad guuradda 33aad ka soo wareegtay qarannimadii Somaliland. Ilaahay inuu ka dhigo mid taama, dabaaldegeedana Ilaahay inagu dhaafiyo si nabadgelyo ah. Sanadkan sanadka ku xigana Ilaahay aynu isugu nimaadno mar labaad innakoo u dabaaldegayna. Raggii hore iyo gabadhii hore halkan ka hadlay baa hadalkii dhameeyey. Guddidii halkan ka hadlaysay waa guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. Waxaynu u baahannahay markaa inay aada iyo aada lagama maarmaan u tahay inaynu maalinteena qarannimada laba sifo la nimaadno. Sifada ugu horeysa waxa weeye waa sifo qarannimadeena aynu si buuxda ugu dabaaldegayno, si nabadgelyale ugu dabaaldegayno. Qof kasta oo muwaadin reer Somalilandana hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogo ay ka muuqato dabaaldegii iyo farxaddii qarannimada Somaliland. Somaliland qurba joogna waynu leenahay, qolqoljoogna waynu leenahay dalka gudihiisa ku nool. Labada qoloba waxaynu u baahannahay inay si muddo kale arrintaa ugu dabaaldegaan. Qurba joogga waxaynu u baahannahay dalalka ay la joogaan inay gaadhsiiyaan fariinteena Somaliland ee ictiraafka Somaliland. Somaliland gudaha joogtana waxaanu leenahay inaynu nabadgelyada si wanaagsan ugu dabaaldegno, nabadgelyo muujino. Dhallinyarada waxaan leenahay dhallinyarada inay dabaaldegaan, inay farxadda muujiyaan, waa loo ogolyahay, waa maalintii qarannimadooda. Waliba dhallinyarada yaryar ee da'da yarnahay waa da'dii ku dhalatay Somaliland iyadoo xoreeya.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.